Hadla oo Digil Mirifle u dhashay oo ma arkaysa macnihii Yonis ila socon jiray waa la la'yahay aa laygu dhahay. Ilaahay ha soo badbaadiyo walaalkaasi. Ma arkaysa macnihii sida la iisoo qoray waay hadda. Salbalaar hadda saacaddan aan kula hadlaayo warka aan ku siin karo waxaa weeye waxay dalbanayaan diyaarado. Diyaarado ayay dalbanayaan. Waxay dhaheen annaga ciidankan awood uma hayno. Annaga ciidankan Daraawiishta awood uma hayno. Waxaan junuud la yaab leh waaye. Hadda saasay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud haddaayay diyaaradihii uu dalbay ilaahay hadda ma imaanin. Diyaaradihii waa la la'yahay. Waaye waxaan soo qabanayaa, ma arkaysa macnihi, gabar Habar Gidiraan soo qabanaya. Habar Gidirtaanba keenaya. Habar Gidirta nafsadeeda dad cadaaladaa ku jira, ma og tahay? Gabar Habar Gidir oo isoo wacday ayaan ku celin doonaa. Hindo Cosoble, soo dhowow. Maantay waxaa weeye Baydhabo musiibaa ka dhacday.
Warhaada maanta wax iga farxiyaaba ii sheegtayba, hurdala-aan ay igu dhacday baryaha qaar.
Oo waaba ku faraxsan tahay miya in macnihi ilma adeertaadii la laayo?
War si fiican aan ku idhahnaa, munaafiqiinta ha la laayo. Bismillaah, in la laayo waajib waaye.
Maxaa laakiin ugu faraxsan tahay in la laayo?
De waa ku faraxsanahay oo munaafiq waxa uu ka doonay dad islaameed gobol dhan oo degan heedhe oo dadkoodii, shacabkoodii, ilmahoodii korsanayaan. Maxaa laga doonay? Ma la diidi karin miyaa? Maxaa loogu duulay? Waay sabab in la isweydiiye waay. Marka istaahil iyo nus aadana wani Hinda ahaan hadda wallahi inaana been kuu sheegay.
Oo adigu maanta waaba faraxsan tahayba dhab ahaan marka kaftan aan ka imaano.
Bismillaahi, war waxaan kor war qalbigaaba ii degaan ku hor been ama kuu sheegayo. Waa walwalsanaa, waxaan ka walwalsanaa mataqaanaa, waxaan arkoo kaleeto meel odayaal
Laakiin saraakiishii oo dhan waaba la laayey, saraakiishiyaa la laayey, kuwii horgalladaa ku jiray, Ciidamadii suugagii waa la qabsaday.
hala laayo, hala laayo.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu dawaqay, ilaa hadda diyaarada noo soo dir wuu diri laayahay. Turkidii gadaalay u siibatay dabadayda ka bannaanka, yacni suugaga iyo cabdibilayaasha waa la fuulay iyagoo xabadda, yacni iyagoo saarana lala koray. Ka waran?
Masakar waa istaahilaan sooma istaahil iyo nus waaye. Aadan kama naxay aniga ninkii inta gobol islaameed duulaan ku tegay oo haddana dagaalamayaba no waayo waaba tageen inay dagaalamaan maahayn inay xabadaha dhigaan ay isdhiibaan ay sharaf ayaan le sooma.
Fartuun Malaaq waxay leedahay gabar Digil Mirifle ah, Hinda qabiil ma qortay leedahay.
Macnaheedu waxaa la
Gabadhan Habar Gidir qabiil ma qorto, xaqay fiirisaa.
Ma qoro qabiil aniga, haa, ma qoro qabiil. Waayo aan u qoraa aniga? Abo Aadan walaalkay, Ilaah baan kugu dhaarshay. War aniga qabiil, aniga Soomaali weyna i deeqday. Ani hal qajufo heedha maxay ii qabanaysaa? Ii sheeg, waxay ii qabanaysa male. Anoo heli karaan kuri Soomaali weyn wallay ka taan kurin aana qabiil garab istaagin, xaqdarana aana ku garab istaagin. Ilaahayga subxaana watacaala ee qalqaan ka hoos galay. Waa runtaa daarata walaalkay, waa ifahansama. Anoo yaaban oo Baydhabo arrinteeda la yaaban unbaa waxaan arkay anoo meelahan baarbaaraya kuwa dhahayo Koonfur Bari. Cajiib, war maa maxaa iri Koonfur Bari?
Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari.
Koonfur Bari waxaa iri wareedhaa macnaa
Koonfur Bariyaan samaynaynaa ay dheheen miya xabadda intaysan bilaabin?
Maba ogida xal saa camal adiga niyo.
Sameeya dhe, si fiican u sameeya dhe, Koonfur Barida sameeya.
Aniga waxaan
Waqooyina aadin hadhowdi idinkoo cararaay.
Aniga waxaan ka walwalsanaa war hayaa ka gaaray, ha laga gaaro inta arrintan.
Laakiin Hindaay, dadka dagaalka u soo baxay oo intaasi qalabkii qaranka wata, yani daqiiqada gudahooda in yani la qabqabto see camal, suugagii, dhashiikayaashii, wiilal yar yar inay ka qaataan, maxaa qaldan?
Ma lahayn, waxaa ka dhiman ma lahayn, hami ma hayaano. Meesha waxaa waaye labada boqolaa la ilaalsanaya buu oo la qaato sooma male hami ma lahan. Dagaalka hami uu u baahan yahay, fiiriya, geesinimo u baahan yahay soomaha, xaq ayuu u baahan yahay. Fiiriya, dagaal markaa gelayso dagaal xaq inuu yahay waaye mise maaha walaalkay?
Si fiican.
Hadduuse xaq ahayn oo xaq darro uu yahaan ku iri adiga dhamma qalqalaa kugu dhacayno. Runtii la sheegaa waajiba mise maa aadano?
Si wanaagsan.
Hadda wiilashan kaleeto oo maxaa la dhihi jira wiilasha ciidanka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen xaqay ku dagaalooyaan sooma ma cabsanayaan.
Ama waa dhimanay ama waxaa dileeno, waa intaas le waay. Laakiin kuwaan wax cabsiya ku jirto, sababtoo markoodii hore waxay ilaalsanayeen labadooda boqol ay ilaalsanayeen kuwaan. Hayda marka saas waaye. Waxaan u jeeda fuusta la riixayo Shabaab. Shabaabaa duurka ogolay ciidankii oo Lafta Garanay bursadeenoo Shabaabaa duurka ogoloo dilay. War fuusta riixid cajiib badanaa ya Aadan. War
Ma shaqa hadda taasi afaa laga yiri, afkiina annagaa u fadhina sooman. Cid laga afbadaya male, waxaa sheeko waa.
Aadan oo aakhira intay aadayeen dadkan. War miyaa Alla laga cabsanayn? War waa maxay sidaan? War Soomaali maanta heerka ay marayso. Mideeda kale, ninkan Xasan hadda waxaa la sheegaya in la yiri maxaa la dhihi jiray, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray galabta soo gaar go'aan, berri waaba ka dhacday, waqtigiisa waaba dhammaan soomaa Xasan. Waa soo taagan yahay odagaan, ma kala jeclo, ma naxo, ma ifahanto, maaba ma xishoodo, ma kala jeclaan kuri.
Si fiican.
Soomaali hadday isku dhimato iyo hadday isdagaasho iyo hadday isdisho ma kala jeclo, kursigaasaa u cad.
Waay.
Laakiin insha Allah
Indaay ugu dambayntii, ma isleedahay dhalinyarada Hawiye jooga Baydhabo oo la khalday, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaysanayo, mar haddii tallaabooyinkan ay bilowdeen in ay macnihi wax fahmi doonaan, baraha bulshadana way daawanayaan, inay guryahooda iska soo aadi doonaan inta aan lagu layn meesha ku muuqato?
Taasaa u khayr badan, sababta taasaa u khayr badan. Haddii lagu dilo hadda meesha aad joogto cadaabaa ku gelay, jahanabaa ku mudsaysta bo. Marka inay isaga soo baxaan, qoryaha dhigaan aa loo qaatay. Runta haddii la sheegay, aniga waxaan kula talin lahaa intay goor goor tahay, hilibkiina iyo naftiina meesha ha ku bixinne. Xasan iyo wax loo dhinta ma istaahile, isaga soo baxa meesha. Aniga taasaan kula dardaarmi lahaa, waa hadday war maqlaayaan.
Walaasheena Hinda Cusuble ayay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hinda waan u mahadnaqaynaa. Waqtiga waa kookoobaynaa, qof walba daqiiqado kooban inaan siino, kadibna ma arkaysa waan ismacsalaamayn doonaa. Nuqdada hadda meesha ay joogto 3 3 daqiiqo, 5 daqiiqo dadka inay hadlaan aan isku dayi doonaa oo aan soo kookoobno. Jugjug meeshaada joog, barnaamijka waa la socotaa, waqtigan waa aada u kookoobi doonaa. Wixii Baydhabo ka dhacay la isma warsado, saraakiil eber, ciidamadii eber, hubkii eber. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Waa dhuwaay. Horta Fartuun Malaaq iyo waxaan salaamayaa Hindo Osablo hadda sii behaysayna waan salaamayaa insha Allah.
Ani Hinde inay garoob tahay, inay garoob tahay aan ogaa, hadda in la guursaday ma ogi. Ku soco.
Maya, maya, annaga afkeena kama hayno. Afkeeda kuma hayno. Adiga ha u hadlin Hindi, iyadaaba hadlaysa.
Ani ma ogi leen dhahay bas, wax kale kuma dari, hore u soco, haye.
Hadday hoos kuu dhahdana ha sheegin, adiga ha sheegin. Ha sheegin, iyada
May bas marmar maan, haye, ku soco.
Marka waxaa kaloo rabay runtii aad baan u salaamayaa Halimi Jilani.
Telefoonka wax yar u dhowow, telefoonka wax yar u dhowow.
Halimi Jilani.
Hinda garoobnimada inay ka baxday in kale iyadaa sheegi doonta, ku soco.
Iyada afkeeda ka sheegay insha Allah. Niyo horta aad baan usoo dhaweynayaa runtii tilaabada maanta la qaaday. Ayaan dhaweynna waa kuu sheegay in ay tahriib gali doonaan oo nin haween ah dhowr haba uu dhihi doono war kuwan anaa watee, kuwa kale meelaha ka raadsan way dhici doontaa. Dagaalka maanta waxaana soo xasuusiyey dagaal hadda ka hor oo 2002-dii markii Iraaq lagu duulayay, ciidamada Saddam Hussein waxay sameeyeen haduudii way baneeyeen. Maraykanka ilaa iyo 90 kilomitr markuu galay ayaa xabadda ay ku bilaabeen. Marka waxay ku soo saaray ay dhaheen maskii era waa kala googoynay. Ilaan hasha haba ugu horeysa markay dhacdo ayaa la yidhi kan ugu dambeeyeyna adigina rid. 90-ka kilomitera loo baneeyay. Marka maanta waxay noqotay in loo baneeyo ay ku aruuraan. Markii kan ugu horeysa habadda laga dhuftayna ilaa meesha ayaga dhammaadkooda ena in oo baawurta loo fuulo. Horta taasay ahayd macnaha loo galay, kaasaan soo xasuusanay. Marka aawa gabadha Digil Mirifle haddii hadday laba surwaal ay ku seexanaysay oo ay ka cabsanaysay in la kufsado, aawa iyadoo surwaal la'aan ay seexanaysaa, niyaddeeda way fiican tahay. Aniga intaasaan ku faraxsanahay. Nin masaakiin in la dhibaateeyo, nin masaakiin oo beri waxa una usan haysanin meesha uu shaqo doonan lahaa, qabiil iyo qabyaalad lagu soo xareeyey, xabada loo keenay, taasna waa kasoo horjeedayo. Oo nin walba masaakiin ah meeshuu ambuladiisu ka helaya inuu aada ay aad u fiican tahay. Marka xilliga ay kusoo beegeen xilli Soomaali.
Ay sugaysay ahayd, natiijadana natiijo la taaban karo waaye. Wixii hadda ka dambeeyey waxaan sugaynaa wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen in ay soo bandhigi doonto khasaaraha iyo faahfaahinta iyo gawaarida la kala qabsadayna ayagaan ku sugaynaa. Cidda dhimatay oo rahaweyne ah way fiican tahay, oo haddiiba oo lasoo afjaray rahweyn kale lagama yaabo inuu raaco, waayo haddii qabiil wax taraayo, haddii habiil loo daba dhaqleeyo wax taraayo, dadkaasaa wax u tari lahaayeen. Hadda waxaa laga yaabaa hataa inay meedkooda aan lasoo sheeka qaadinba, nin Hawiye inuusan dhihin hataa Yunisa dhintay iyo hebelaa dhintay inuusan soo qaadin, sababtay tahay nafta intay nool ay adaadisin karaan ama dadkooda ay ku garaaci karaan ayay ku garaaceen. Hadday dhimatana danka ma laha. Marka intaas waxaan kasoo gebagabeynayaa, dad badana u baahan oo maanta faraxsan inay hadlaan ay rabaan. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan garbaha isqabsadaan. Waxaa maqla aan arkayay dad reer Koonfur Galbeed ee leh dadkii dalka lahaaya kooyay isan baha oo banaanbaha ay banaanka ay ka dhigaan, ay leeyihiin dadkii dalka lahaaye kooy, riggii dalka lahaaya kooy, isan meelaninku baha, isan meelaninku baha, iyagoo leeyan oo runtii aan qofba aan soo harin aan arkayay. Marka insha Allahu tacaala guushii waa bilaawatay. Wixii oo adiga saacado kadib wixii soo galana waa 15-aa la galaya. ID kaarka ama runtii baasaboorka hadduu dhaco waddanka ma geli kartid. Xasan hadduu yidhahdo Xamaraan haysan, hataa Xamar wifdina kuma imaan karo, adna madaxweyne ahayna kuma dhoofi kartid, dadna kuma hariiri kartid.
Laakiin su-aasha haddaan ku weydiiyo, waqti badan ma hayee, Jugjugow, nimankii bootaynaya intaasi, yani in daqiiqada gudahooda baabuurta lala koro, maxaa waa sidee? Saraakiishii la laayo, iyagoo noolnool la kaxaysto, sidii gabar aroos oo kale, yani gacmaha lala laafiyoodo Salbalaar maanta.
Dhinac markaad ka fiirisano faa'iidi waayo, dhinac markaad ka fiirisano khasaaro waayo. Dhinac markaan ka fiirino faa'iidi waayo, oo hadda kahor hub la tahriibinaya Mareexaan la degay. Mareexaan hub uu qaatay oo la tahriibinaya, ilaa asaga dowladda hub lagama siin. Axmed Madoowna hubaa laga geeyo, Raaskambooni uu kala degay. Haddee haween haddii meel hub laga tahriibiyo ay joogin oo wiilal loo soo diray, dabaabadana loo soo diray, haddee hubkeeda saasayba ku haysataa. Ilaahay waa u keenay, kuwana ha ka dhigato, haddana hadirto kuwo kale ha lasoo
daraad Bardaala kuwii jooga markay soo tahriibayaan aan sheegay, way cabsadeen in la goostay ka cabsadeen. Markaan dhahay hadalkii ma soo bixinoo marka kuwaasi in la cuni rabo way dareemeen maano.
Waa la kala goostay. Markaan wararka hoose aan u galnay, tiknikooyinka waa lagu xisaabtamay haddii la qabsado in qabaa'ilka oo aanan isku laynin, in oo looga adeego hanti ay leedahay way Koonfur Galbeed. Haddii laga qabsadona waa in qabiil uusan sheegan, qabiil uusan qaadanin oo maamulka lagu wareejiyo, ay noqoto hanti ay leedahay reer Koonfur Galbeed. Hubkaas waa lagu xisaabtamay, registrationa la gashaday. Marka intaasaan u sheegaa shacabweynaha oo reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, ama ayaga ha saaranaadaan, kii gubta ayaa nagu khasaaro ah. Laakiin baasuuka halka laga dhuftayna kuwa kale waa lagu dhufan kari. Laakiin waxaa loo badbaadiyey waxay tahay waa hanti ayaga ay leeyihin ay ku xisaabtamayaan waay. Marka in la burburiyana lama rabo. Marka qabiil oo qabiilaha Soomaaliya kamid ahaa jiro oo dagaalamo oo baawur hadduu arkoba gubo, maba watoba asaga gaari waa guwaa, laakiin inaa magacaabo ma rabo. Marka kuwaas in la noqdo lama rabo. Marka hantida hala ilaashado. Waxa aad sheegayso dhan ayadoon buundo laga dhimin, macalinow, idaacaddan waxay sheegaysay 4ta sano Garguurte, waxa aad sheegaysay ayadoo buundo laga dhimin ayaa 4ta sano aan soo dhamaysanay. Maanta waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay anoo maanta waa faana, macalinow, maanta waa faana, isug wax yar. Shanta shambar ka tirsan oo faanayaan ahay maanta. War waxaan ku faraxsanahay maanta Soomaaliyo oo dhan, kiina taageersanaa iyo kiina oona taageersaneen, kii idaacaddan aynay iyosan kii aynin, kii hukuumadda oo Xasan Sheekh dhisay iyo kii duminayay, dhammaantooda maanta in luuqadii aan 4 sano aan ku taagnayn waddadii ay noogu imaadeen. Maanta waxa anaga aan sheegayn ayagana ay dhinaca nagula sheegayn, taasaa guul noo ah. Maalina waa ku salaamaya adigii Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa hadhahadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Yuusuf Wadani, wiil Cali Gaafaan soo qabanaynaa oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin.
Idaacadduu nala joogaa Yuusuf. Baydhabo wixii ka dhacay lama sheegaan waay. Soo dhowow. Say ku dhacday ciidamadii in baabuurta loogu fuulo oo hubkii laga qabsado, saraakiishii la laayo? Maxaa qaldan?
Waa salaamaya Soomaalida. Ninkii ka horreyn waa salaamaya, iyo gabadhii kaleeto Hindo, iyo gabdhihii kaleeto, iyo dadkii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciiddaa dagaalantaa la yidhi, ma fahamta? Ciiddaa dirirto. Wuxuu yiri in kastoo stuudio barteedanta Soomaaliya abiinimo ee wado xaqil naqan maayo. Nin deegaankiisi ka soo cararay oo sidaa hore u dhowr jeer meeshan ka sheegay, deegaankiisa lagu baado Baydhabo inuusan ka tali karin, anigu waa ogeyn. Xoogaa yaroo mistake ah ka dhaca dowladdii oo ninka la yidhaahdo, yani khalad yaraa ka dhaca dowladdii Lafta Gareen waa, laakiin waxaa la rugcadaagii soo rogaal celi raamsadaha ma faham. Marka laba dardaaran baan sheegayaa. Askarta qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee tababarka wanaagsan haysatee militariga, waxaan leeyahay xeriyooyinkiina taga, kana baxa magaalada Baydhabo, meelo gooniya isugu taga. Wixii askar qarana oo militariga yagiiya oo raba inay meesha siyaasad baa laysku hayaa askarta, taas baan leeyahay. Siyaasad baa laysku hayaa askartana, siyaasad waxba kama gelin. Militariga yaga waxaan leeyahay meel gooniya taga. Maleeshiyada Xasan wato iyo Aadan Madoobe waxaan leeyahay hoog baa idiin dambayhaay. Walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Cadaab aladnaad ku jirtiinoo adduunkaad ku cadaaban tihiinoo niman kufaar ah oon diin haysan oo xaaraamiyiin ah oo tuugaa oo ummadda boobay oon biil idin siihayn oon mushaar idin siihayn inaad daba joogtiin oo adduunka waa ku kadeegatantihiin, aakhirana cadaabul akbar baa idin sugaayo, qaadicul dariiqiin baa tiinaan leh. Nimanka la socda Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe iyo nimanka noocaas saasaan leeyahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay bani aadanka noolood aragtay dhiig buu isku xureeya. Haddaadan dhiiggaaga bixin oodan maalkaaga bixin, xur sharaf loo laga haybaysta naqamaysa. Tusaalaha ugu dambeeya waxa waaye ninka la yidhahdo Iiraan iyo Xuutiyiinta meeshaasay dhibidhisahaya, waa loo tegi waaye. Adduunka dowladigu awoodda badnaaya isugu tegey, waa iska eriyeen. Waxay ku ma kula tahay inaan qofu ka dhiman oon qofu ka dhaawacmin oon dad ka baabi'in? Maya, sideedaba dhiig baa lagu dal dhiig baa lagu xoreeya. Nimankaanu dowlad maahan, waa mooryaan soo duushay. Dee horaana u sheegay, haddaad dalkiina ku daysaan oo deegaankiina ku daysaan oo mooryaantaasu idin qabsato, waxay idinku samay haysaa waa waxay ninka la yidhaahdo idinkugu soo duuleen. Haddii aad iska celisaanna, nimankan waa niman deegaankoodi ka soo qaxayoo ayagoo 9,000 oo askariya, 400 oo ciyaal xaafadeed oo ninka la yidhaahdo culummada lugaystaa uga soo cararay. Marka iska celiyaan leeyahay ninka reer Koonfur Galbeeda ee Xasan Gurguurta la socdo, Xasan Maxamuud la socdo, oo nin Cali Gaafa daba joogaahi, dee sababa u daba jooga maaqaad waad ku dhimahaysaa. Annagaa qaxootiya, waxaislaasaa qaxootiya, Hawiyaasaa qaxootiya. War qaxooti qaxooti ma qaadi karee, aan cawrada kala xooga leey.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye Yuusufow, maxaa la dardaarmi lahayd oo dardaarona siin lahayd ciidamada ma arkaysa Baydhabo jooga mar kale meeshan macnii la isdhaafi maayo?
Militariga, wixii militariga waxaan dhihi lahay xerooyinka militariga waa taqaaniin, dib u gala, ka baxa magaalada Baydhabo. Xerooyinka militariga koonaha taga, anigu waa aqaanaa Daynuuna iyo kor taga iyo xeradii Manaas iyo meeshii ciidamada lagu tababari jira taga. Sheega inaad militarigii tihiin Soomaaliya, inaadan magaalada Baydhabo u soconina, duulaan ku ahayninina, qora ku taagayninina, aad Shabaab iska ilaaliyaysa. Halkaa isugu taga wixii militariga Soomaaliya.
Laakiin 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 macnihii military dhahaaya guryahan habeenkii labada habeenaan baaraynaa, ma arkaysa macnihii hebel baan soo xiraynaa, hubkaan ka dhigaynaa dadka, kaasi siyaasad u galay Soomaa?
Anigu wax waa kala saara Military Maaha, waa mooryaanti, waa mooryaanti Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe wateen. Ma ahan military kuwaas, waa tuugo. Iska celiyaan leeyahay casharkaad u dhigteen. Waxaana la yidhi geed kuma dilayaan doqontiisa ku dilin. Geed markaad beerka falayso, marka hore laamaha dhulka u yaalla ayaa laga jaraa si aysan dhaawac kugu geysan, kadib baa dabada laga jaraa. Marka laamaha qoladan kuwa reer Koonfur Galbeed oo hor jooga.
Kuwa waxaa leeyahay cashar u dhiga, ma fahan?
Waay, laakiin Yuusufow, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi baad staff u ahayd, Baydhabana waa taqaanaa. Ciidan saraakiishiisii taliyaal guuta laga dilay, qiyaas jabka gaaray, suugag iyo laga qabsaday.
Sideedaba taliyada guutaha iyo taliyaalka ururada iyo haddii la dilo ciidankaasi waa jabiyo ciidankaas, waa 100%, leannahu taliyaha guutada ama taliyaha ururku wuxuu jiriyaa ciidamada uu ka dambeeya. Waxaa ka taliya horin baa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeya taliya koox baa ka sokeeyo, taliya unug baa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeya imaanduulo urur baa ka sokeeya. Ururku waa 450 ilaa 500 oo askari, ma fahamti? Taliya urur baa ka sokeeya oo 500 ninka haysta ururka haysta aa ka sokeeya. Guuta haddii la gaaro laba urur, laba taliya ururaa ka sokaysa.
Marka waxay ka dhigan tahay taliyaal guuta marka la dilay, meeshii ugu dambeysay ayaa lala gaaray ciidankaasi. Ururo, taliyaal urur iyo saraakiil badanaa maqan.
Nini waxaa dhiba keliya ninka gaaska haysta, 5000 oo askari ninka haysta, nin kaloo ka dambeeya ma jiro. Waana xaqiiqo weeye. Ninka raggi ninkii meesha ka hadli jiray oo ahay Sheekh Salama, ninka kaleeto generaalka ay weydii. Ciidanku structure u dhisan yahay. Marka ururka, horinta, kooxda wey, kooxda unugta ugu dambaysa. Marka unugti aa laga soo gudbay, kooxdii aa laga soo gudbay 30-ka askariyaheed, horintii aa laga soo gudbay 100-ka heeday, laba hormood ilaa saddex hormood ilaa afartii hormoodaa lasoo dhaafa, ururkiyaa loo yimid. Ururkii waa laga soo gudbay, urur labaadaa loo yimid, urur koobaad baa laga soo gudbay, urur labaadaa loo yimid. Taliyihii guutada oo intaa ka dambeeyaa la dilay. Say suurtagal ku tahay? Waxaa loo taa ciida jooga.
Marka meeshaasi halaagaa ka dhacayaan dhihi karnaa maanta Baydhabo.
Halaag baa ka dhacay, waa dib dambanu soo laaban maayaan. Waxaana hubaa Xasan iyo kooxda la socota dharbaaxyada gaartay oo Aadan Madoobe hormuudka u yahay, Aadan Ansax, way baxayaan waana cararayaan. Meeshaasna maamulkaa kusoo laabaa. Soomaalida guul baa u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maantay wax la yaab laa ka dhacay Baydhabo. Daraawiishta ciidamada maqaarsiib ee dowladda Mayland cashar bay dhigeen. Taliyaal guuto ayaa la la'yahay, taliyaal urur ayaa la laayey, ciidan dhan ayaa la laayey, ku dhowaad 100 askari oo ma arkaysa maleeshiyaadka Salbalaaray dileen. Suug ha dhihin, dhashiikayaal ha dhihin, hubka teknikada qaybahooda kala duwan waxaa la wareegay ciidamada dowladda Mayland. Inta kalena wax dhaawacmay iyo wax nolosha lagu watay noqdeen ciidamadii Salbalaar ee Baydhabo joogay ee maantay duulaanka ku qaaday saldhigga Ceeldoon oo daraawiishtu ay joogeen. Maantay lama arag lama maqalaa ka dhacday. Kabtey kabtey baa ka dhacday, kabtey shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyn, sidaasay Soomaalidu dhihi jireen. Maantay baroor baa ka taalla Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, Salbalaar, Baydhabo iyo Xamar. Xaafadaha waa la oynayaa, wiilashii way dhammaadeen. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii kuwii baraha bulshada wax isaga duuduubi jiray oo Baydhabo macnihii annagaa qori caaradiisa ku haysana dhahayay, waa kufsanaynaa gabdhaha, waan dhacaynaa, waan boobaynaa, meelaha ku faantamayey, waxaa weeye warkooda lama hayo. Maanta tacsi baa u taalla. Ma arkaysa tocca a te tocca a me uu yidhaha Talyaaniga, laakiin qofkii gardaran waxaa weeye tocca a te waay, aday kuu tahay mar walba. Ma arkayse macnihii xaajadu waa hadha hadha. Waxaan rabaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwanow, baabuurta la gubay oo ciidamada maqaarsiib ee dowladda Mayland maantay ay gubeen dhammaantood waa baabuurtii ka yimaaday magaalada Muqdisho oo Salbalaar ay lahayd. Macnihi waxaa laga yaabaa inaad u fiirsataan oo dhahdaan taliyaal guuto oo Digil Mirifle Salbalaar dabadhonno u ah haddii la dilay, baabuurta la gubayna macnihii armay Digil Mirifle iska leeyihin. Maya, waa Salbalaara iskale. Marka walaal baa qadka ku jira, waa soo dhaweynaynaa, waqti waa koobi doonaa. Halow.
Asalaamu calaykum waxaan waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow. Baydhabo maanta halaag baa ka dhacay baa la dhihi karaa, Salbalaar waa la laayay. Aragtidaada maxay tahay?
Aragtideeda waxay tahay, horta dhalinyarada ku geeriyootay Allaha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuma farxeeno tacsiyo, waxay anagana naga baxeen oo kama bixin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta asi danihiisa ma ahan in oo qof ku geeriyoodo ama qof oo ku geeriyoodo danihiisa ma wax u daran inuu fiirsado meeshaas waxa ugu baahan yahay, optionka meesha ugu baahan yahay. Wiilashaas geeriyooto waa ka xumahay, Maylanay ka baxeen, inkastoo ay lasoo qalday, lasoo diray, la dhahay orda ku duula magaalkiina. Marka Ilaahay ha u naxariisto oo keliya.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah. Ma arkayse macnihii Baydhabo dowlad miyaa joogta mise salballaar maleeshiyaad qabiilaa qabsaday, aragtidaada?
Salbalaara qabsatay, maleeshiyaad.
Marka waxaad leedahay waa meel lagu duulay oo qabiil uu qabsaday weeye ee dowlad maahan.
Nacam, haa, meel lagu duulay oo maxaa la dhihi jiray, lagu soo duulay oo lasoo dulmiye waaye, laakiin dulanka Ilaahay mar walba raali kama ahan.
Waay, laakiin mar haddii lagu duulay sida aad sheegaysid, dadkaasi lagu duulay inay isdifaacaan xaq ma u leeyihiin mise inay isdhiibaan ayay xaq u leeyihiin, aragtidaada?
Xaq ayay u leeyihiin inay dhulkooda u dagaalamaan oo maxaa la dhihi jiray ay difaacdaan, ay mooryaan imaan karin oo si raba laga yeelan karin. Xaq ay u leeyihiin naagahooda lagu hor kufsan karin. Mar walba inay guuleystaan waa u wada rajeynaynaa, insha Allah.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo kale waxaa weeye, ma arkayse maxaad la dardaarmaysaa wiilasha Soomaaliyeed oo Hawiye u dhashay oo Baydhabo la geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad uu ka raadinayo, dhiiggooda uu ka ganacsanayo, maadaama dadkii deegaanka lahaa ay markaan u soo diyaargaroobeen dhulkooda inay xoraystaan, wixii maanta ka dhacayna Baydhabo aan u wada jeedno, dardaaranka aad siin lahayd waa maxay?
Waxaan leeyahay wiilasha Hawiye yaani la qaldin. Hadda waxaa arkaya wax yar ka hor, waxaa arkayay islaan ooyeysa ah, waxaa ku arkaya TikTok ah oo leh wiilashayda layga dilay, laba wiil in laga dilaa umaleyna, xataa haddii meedkeeda leetusi lahaa waxbay ahaaleed, inay Yurub inay joogto umaleynaya. Ay dhehayso meedkooda haddii leetusi lahaa, wax yar ka hor meedkooda haddii leetusa, kii wadayna taleefon nagama qabanayo. Marka dhib baa yaala haddii maanta lagu soo qaldo, lagu dhaho orod dhul islaameed ku qaad, ase shaqadiisa ma ahan. Haddaa dhimatay, haddaa nooshaabo, waxba kama gelin. Dantiis oo keliya kaa dhex arkaado, dantii le oo lahaa kaa waayo, qalaas ha lagu dilo. Hadda waa kaa diyaaraday u baahan yihiin la rabo inuu soo diro, wuu kaxaysan karaa, laakiin ma rabo, waxba kama gelinase. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Hawiye, dhalinyarada Mayland, dad horta isku wada mid ma ahan, habiilba qofaa u xun. Hawiye waxaan leeyahay in nayla qaldin oo nayla dhihin orda duulaan ku qaada reerkaas, waa qalad. Reerka reerkooda loo adeegsanayana ayagana aad ay maxaa la dhihi jira si ugu degdegeen dagaalkan iyo maxaa la dhihi jira si rabshadan ay ka dhaliyaan magaalada Baydhabo.
Waay, Baydhabo ammaan bay ahayd, meel ammaana lagu duulay sida aan wada qirsanahay. Marka dardaarankaagu wuxuu yahay miyaa wiilasha Hawiye ee Baydhabo lagu qalday inay isaga soo baxaan intay goorigoor tahay, aragtidaada?
Haa, inay deg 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 inay iskaga soo baxaan, ee hadday ay kasoo bixi karin xataa ay isdhiibaan, hubka iska dhiibaan, iska wareejiyaan, si nabadgelya loogu soo saaraya, diyaarada lasoo saaraya, waa lasoo celinaya, saas aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa dad isyaqaana, 2026-ka la joogaa, yacni la isuma gamban karo, qofna deegaankiisi qof kale ma haysan karo. Marka macnihii iyaysan sii fogaanin, guryihiina aada.
Haa, xaafadiina aadayo. Haa, Soomaalida maad idinka badnaatay, yaani la qaldin. Hadda madaxweynaha in yar una u hartay iyo una dhiiqa idin gelinina, tartiib isdejiya, ku laabta magaalkiina, oodada hala joojiyo.
Maxaad ugu baaqaysaa ciidamada Daraawiishta Beerka Madow ee Maqaarsiib Mayland? Maxaad ugu baaqaysaa iyagu?
Waxaan ugu baaqayaa guuleysta mar walbo. Ani wadanka waa ka maqan, haddaa idinla joogi lahay badarkaa gees idinka kari lahay, ma fahantee?
Maasha Allah.
Guuleysta, guuleysta mar walbo. Bes waa ka maqanahay, masoore. Wallahi haddaa joogi lahay badarkaa idin kari lahay, waa idin raaci lahay dagaalka, goobta dagaalka ka socda.
Ani adiga waaba israaci lahaynba haddaan joogi lahaa.
Haa, wadanka waa ka maqanahay. Wallahi haddii aad joogi lahay magaalada Muqdisho waa bixi lahay, badarkaa gees ugu kari lahay, caanaha sii lahay iyo dharkaan u dhaqi lahay ee ka wasaqoobo. Bes amsoore, waa ka xumahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, way gobonnimo warantay. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, baraha bulshada waxay soo qoreen, ma arkayse macnihii walaalihii Hawiye, annagu maxaana geeyey deegaanka Digil iyo Mirifle? Waxay leeyihiin saraakiisha iyo ciidamada Hawiye maxaa Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo u geeyey? Sidaasay leeyihiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii baabuurta In lasoo bandhigo way u badan tahay, inaan lasoo bandhiginna waa laga yaabaa, balse laakiin bal aan soo qabto walaal stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay oo doonaya inuu ka hadlo maantay Baydhabo. Baydhabo maantay waxaa weeye cashar bay dhigtay. Walaal baa qadka ku jira. Alow, salaamullaahi calaykum.
Mashquul ah, mashquul, mashquul.
Haye.
Ah ah.
Walaashaas iyada wayna soo wacday, waa ku celinay, waxay dhahday mashquul baan ahay. Marka qofkiina soo waca annaga waa dabagelaynaa biidni illaahi baari. Kool Yurub naga soo galay waa ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Idaacadda qof loo diidaya ma leh. Hawiye, Daarood, Dir, Diglaw, Mirifle, Danwadaag, qofkii dulmi wada, qofkii macnihii dulmi lagu wado, intaba way hadli karaan. Idaacadda waa joogtaa, walaal qaaliya, salaamullaahi calaykum. Telefoonka u dhowow. Baydhabo ciidankii Salballaar waa lagu laayay, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaamayaa horta.
Salaamullaahi.
Hadlo, teleefonkeyga waa haysataa, please teleefonka kaas aan kaaga helo iisoo sheeg, iisoo qor, please.
Haye, walaalkaas isagaa wuu mahadsan yahay, aragtidiisii waan aragnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, wuxuu yidhi telefoon qaas ah. Okay, haye, walaalkay, waa mahadsan tahay. Stuudiya isagaa soo wacay, waa ku celinay. Waxaan doonayaa dadka ma arkaysa ina soo wacay inaan ku celcelino biidni illaahi baari. Qof idaacaddan laga leeyahay ama loo diidayo ma jiro, laakiin dulmi lama ogola. Warbaahintan laguma cayn karo Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo waalid, ambiyada iyo diimaha laguma cayn karo. Ra'yigaaga waa gudbin kartaa, siyaasadda waa ka hadli kartaa, macnihi waan adkaanay waa dhihi kartaa. Idaacadda waa joogtaa, walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya? Helo, helo, helo. Haddaadan hadlaynin waa nasiib darro intaadna soo wacday. Qofka waxaa la rabaa inuu hadlo. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda diyaaraduhu kiciyey, diyaaraduhu uu kiciyey baan eegi doonaa. Waa kuwan diyaaradaha Digil Mirifle loo kacsaday oo la rabo in lagu gumaado. Tabarta meeshaasay dhigtay, waa kaa, waa soo sawirnay hadda haddaan nahay SMC. Diyaaradaha uu kiciyey Xasan Sheekh Maxamuud sawiradooda waa taa, waa taa diyaaradda. Ma arkaysa diyaaraduhu kiciyey Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi ha la duqeeyo Digil iyo Miriflaha. Okay, duqeyn bay bilaabeen diyaaradaha hadda. Duqeyn, macnihii duqeyn bay rabaan inay bilaabaan aan dhihi lahaa. Droniskii ayaa la kiciyey hadda. Waxaa qadka ku jira walaal, salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahaa?
Salaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Wallaahi Wabarakaatu macalin, waan ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye waa ahaatay, waa ahaatay. Waxaa weeye qadar Allah maa shaa facala. Waxa weye waa loo baahan yahay, waxaa weeye dulmiga in la iska dulqaado. Maaragtay, aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyeynayna, ugu hambalyeynaynaa Maqaarsiib, ciidamada Maqaarsiib aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay ha garab galo. Dulmigana maaragtay waa dulmigu ma guuleysto. Waxaa guuleysanaya qofka dhulkiisa jooga, lasoo dulmay, lagu soo duulay, gabdhahoodii la kufsaday, rafaadka la baday, la silciyey, loo xoog sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala dulmi raalli kama aha. Waxaa weeye waa guuleysanaysaan, wayna guuleysanayaan insha Allah biidnillaahi baari.
Waay, marka wixii dhacay marka la fiiriyo waa barabilow. Ma laga yaabaa Salballaar maleeshiyaadkooda inay ku qarwaan magaca Maqaarsiib, Maqaarsiibba inay ku qarwaan markay jiifaan?
Haddayba ku qarwahayaan hadda waqti xaadirkaana bay ku qarwahayaan, hadday ku qarwahayaan. Iska daa waqti soo socda, iska daa. Boorsamintadana dhowrkii hameen, boorsamintada xala iyo maanta iyo hameen hore iyo boorsamintadaas bayba intaas bay ku waar qaatay waday waansanahayaan.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhahayeen Raxweyn waa ka adagnahay, Digil iyo Mirifle annagaa ka dagaal kulul, sidaasay dhihi jireen. Tani sooma caddaynaysa marka Baydhabo xataa inaysan Hawiye qabsan markii hore oo dad Digil iyo Mirifle ah macnihii ay qabsadeen, markaas kadib ay ku dul qabsadeen iyo dowladnimada?
Erdogan baa qabsaday, Erdogan baa qabsaday Baydhabo. Erdogan Bayraktaarkiisi baa qabsaday. Ma qabsan, ma qabsan dadkaasu, ma qabsan, mana qabsan karaan. Waxaas waxa weeye waa sambuus laga adimayba waxaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkaysa macnihii hooyada Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.